Ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku qabteen toddoba dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay garoonka ciyaaraha Muqdisho la galeen alaab khatar ah, taa oo halis ku ahayd nabadgelyada bulshada. Agabka ay dhalinyaradani wateen ayaa la sheegay inuu ka koobnaa toorey, sakiimo iyo qalab kale oo keeni kara dhaawac ama cabsi ku abuuri kara dadkii ku sugnaa garoonka. Falkan ayaa dhaliya walaac ballaaran maadaama uu si toos ah u taabanayo ammaanka goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Taliska guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa si kulul u cambaareeyay falalka noocaan ah, waxayna caddeeyeen inaan la aqbali doonin isku day kasta oo lagu carqaladeynayo amniga garoomada, gaar ahaan xilliyada uu socdo tartanka degmooyinka. Booliisku waxa ay sheegeen in si buuxda loo adkeynayo ilaalinta goobaha cayaaraha, isla markaana cid walba oo lagu qabto ficilo ka dhan ah xasilloonida bulshada laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, waxaa la faray waalidiinta, maamulka garoomada iyo guud ahaan bulshada inay gacan ka geystaan sugidda ammaanka, iyaga oo ka warqaba dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo in laga hortago ficilada laga yaabo inay sababi karaan rabshado ama cabsi gelin. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaallada joogtada ah ay booliisku ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan jawi amni, gaar ahaan goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu si ay ugu raaxaystaan cayaaraha iyo isku imaatinka bulsho nabadeed. Dhalinyartan ayaa la sheegay in sharciga waxa uu waafaqsan yahay lagu qaadi doono, isla markaana maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doono maadaama ay ku kaceen fal amniga lid ku ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.